Dagaalka u dhexeeya labadan shakhsi oo lagu kala magacaabo Faatuush iyo sidoo kale Lozina, oo mar ka mid ahaa gabdhaha baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ahaa kuwa saaxiibo dhow ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad uga soo muuqanayay inuu ka dhexeeyo dagaal, iyadoona markan uu haatan uu bannaanka u soo baxay dagaalkooda. Labadani gabdhood ayaa ahaa kuwa caanka ah barta TikTok, sidoo kalena saaxiibo lilaahi ah. Inta badan waxay ahaayeen kuwo waqti walba isla jooga. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa la warinayay in labadan qofood ay isku dhaceen, iyadoo baraha internetka ku leeyihiin ay iska saareen muuqaalada ay isla duubeen. Balse gabadha lagu magacaabo Faatuush ayaa bannaanka keentay dagaalka kala dhexeeya iyada iyo Luzina. Waxa ayna shaaca ka qaaday in dad ay ceesh isla wadaageen ay social mediaha usoo fadhiisan doonin, halkaasna ay ka cayn doonin. Iyadoo live ay ka soo muuqatay gabadhaasi ay ku sheegtay waxyaabo dhowr ah, taasoo dadka kommentiyada ugu soo qorayeen Luzina, iyadoona sheegtay in dadka qaar magacyada ay ugu soo qorayaan commentiga ay ka daayaan, sidoo kalena ku tilmaamtay dadka meedka ah in magacyadooda aan loogu soo qorin commentiga, iyadoo dadka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isticmaala ay arrinkani aad uga falcelinayaan. Labadani gabdhood ayaan haatan la ogeyn wax ka dhex dhaliyay dagaalka, iyadoona haatan gabadha lagu magacaabo Luzina mar keliya ay soo muuqatay baraha bulshada, iyadoo iska soo duubtay muuqaal kaasoo ku fogan Faatuush. Balse Faatuush ayaa dhowr jeer sheegtay inay gabarh ceesh soo wadaageen, sidoo kalena ay aflagaandii doonin. Luzina ayaa qoraal ah "Waan ka reestay dagaalka" ku soo qortay baraha bulshada, taasoo ahayd mid looga dan leeyahay ama la sheegay in loola jeedo Faatuush oo uu kala dhexeeyo dagaal aad u xooggan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay gabdhaha caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo dagaal dhexdooda ka dhex qarxaya, iyadoo labadan shakhsi ay mar ahaayeen laba gabdhood oo isku daraanaya, sidoo kalena gabdho dhowaan baraha bulshada caanka ah ay dagaal la galeen, iyadoona labadani gabdhood ay isgarab taagnaayeen. Balse haatan lama oga waxa sababay dagaalkooda inay meeshan kala gaaraan keentay, iyadoona baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay labadani shakhsi aad looga hadalhayo. Dadka ayaana aad uga falcelinaya, iyadoona baraha TikTok iyo sidoo kale Facebooka lagu baahinayo xogo ku saabsan dagaalkooda labadani shakhsi. Faatuush waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah barta TikToka, sidoo kalena ah ganacsato, balse Luzina ayaa ah gabdhaha TikToka camal la'aanta ku jooga, sidoo kale aan wax ganacsi aan lahayn, horumarna aan ka gaarin dhanka baraha bulshada, iyadoona la sheego inuu xiriir kala dhexeeyo wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka, kaasoo inta badan lagu yaqaano in gabdhaha TikToka caanka ah uu haasaabo been abuur ah ula sameeyo, isagoona ninkani dadka ay ku tilmaameen inuu caan ku yahay jiliinka, dhowr gabdhoodna uu ku soo ciyaaray.